Sheekh, waxaan rabaa in aan line ka gato gabadh joogto dibadda, waxayna iga gadaysaa si ay u hesho lacag, anna aan u tago dibadda iyo meeshii aan rabo. Guur been abuur ah iyo looyar been ah ayaan samaysanaynaa si aan safaaradda u marno. Haddii aan saas ku tago dibadda, xoolaha aan ka soo shaqaysto siday noqon? Teeda kale, guurkaas been abuurka ah markii aan ku dhoofo kabacdi ma ka toobad keeni karaa?
Sheekh Soomaali waaye, hawlaheeni waay, Allahu mustacaan. Intaasoo khaladoo isa saaran waayo. Waxa la kala gadanayo waa xaaraan, lacagta la kala qaadanayana waa xaaraan, guurkan beenbeenta ana waa xaaraan, waxa loo socdana isaguna kama liito. Marka waa intaasoo mafsaday, intaasoo dhiboo is saaran waay. Waxyaalaha noocan oo kale ah khayaano iyo been bay ku salaysan yihiin. Khayaano iyo beenna xoole lagama raadiyo. Wixii sidaa kugu soo galana waa xaaraan. Masalada labaad, shareecada axkaamteeda ciyaar ciyaar lagama dhigto. Walaa tattakhiduu aayaati illaahi husuwa, Ilaahay aayaadkiisa jees jees ha ka dhiganina. Guur magac uyaal ah oo beenbeen ah oo shareecada aan guur u aqoonin waa khalad. Haddii aabbihii iyo weligii gabadha dhalay uusan guurinin, guur ma aha, waa been. Ma ka toobad keeni karaa? Jawaabtu ahaa, dembi aan laga toobad keeni karin ma jiro. Towbaddu shirkigaa dunuubta ugu weyne Ilahay waa ku dhaafaa. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Su-aasha u dambaysa ama fiqrada u dambaysa waxay tahay, haddaan dalkii aan tegay u socday aan tago, wixii aan ka shaqaysto xalaal ma ii yahay? Jawaabtu ahaa, leanna waxa weeye way kala duwan yihiin. Jidkii aada u soo martay iyo waxaan hadda aada qabanayso wuu kala duwan yahay. Jidku khalad buu ahaa, intaasoo xaaraan baa isa saarnay, laakiin meeshii haddaad timid, xamaalashada aad ka xamaalanayso inay uun sax tahay baa muhima iyo laf ahaanteedu. Wixii markaa saasaad ku heshaay way bannaan tahay. Waana masaladay culimmadu yidhaahdaan aljiha munfaka, waa laba jiho oo kala go'aya waay. Tanna waa gooni oo shaqada ah, wixii aad soo martay iyo waxaad u soo martay, jidkaad soo martayna waa gooni. Masaa-ishaasi waa masalada waxaa ka mid ah tusaalayaasheeda oo laga yaabo inaad sidaa ka badan u fahmi kartaan. Yacni dumarka maxram la'aanta safrayoo kale ee soo ganacsanaya, Hindiya aadi, Chinay aadi, Hong Kong bay aadi, alaab bay soo qaadanayaan, maxramna ma wadato, safar xaaraan bay ku jirtaa. Alaabtii markay keento oy badeecadii keentana way ka faa'iidi. Safarkii waa qalad, ganacsiguse waa xalaal, faa'iidaday heshay waa xalaal, laakiin jidkii ay martay iyo wasiiladay u martay safarkii maxram la'aanta waa xaaraana. Masaa-ishan marka waxaa la yidhahdaa waa masaa-isha la yidhahdo jiha mufaka, waa laba jihoo kala fakanaya waaye, laba xugun bay kala qaadanayaan, wasiilo iyo qaayaba hasoo ahaadeen. Wallahu aclam.